Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqay ciidan ka wada gobolka Jubbada Hoose, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, dowlada Mareykanka oo war kasoo saartay duqeyn diyaaradeed ee ka fulisay buuraha gobolka Bari ee Puntland, dowlada Itoobiya oo amaro adag kusoo rogtay madaxda maamul goboleedyada dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee ay isku hayaan Al-Shabaab. Ciidamadan oo aada u qalabeysan ayaa u ruqaansaday deegaano dhaca waqooyi gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Muuqaal u baayay telefishinka Jubbaland ayaa muujinaya ciidamadan oo kusii socda jidda hore ee dagaalka, islamarkaana loo dhammaystiray agabkooda. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in ciidamadani Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada dhaca waqooyi gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa deegaano ka fog magaalada Kismaayo, halkaasi ay isku fidiyeen kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale howlgallo kuwa mid lamid ah ay ka socdaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u haysato Al-Shabaab, waxaana lagu qaadaa duqeymo joogto ah. Duqeyntii ugu dambeysay oo bartilmaameed aheyd ayaa ka dhacday gudaha xarunta Jilib oo talis weyn u ah Al-Shabaab. Weerarkaasi dhanka cirka ah ayaa si gaar ah loola beegsaday xarunta degmada, waxayna ugu yeereen jabhadaha laba xarun ay ku sameyn jireen tababarada iyo qaraxyada iyo laba guri ay deganaayeen horjooga Xasan Yacquub iyo horjooga Aamiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada hubaanta oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sare u qaadaya howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba hatee, howlgallada xoogooda ayaa haatan waxa uu ka socdaa gobolada Shabeellooyinka, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo shalay booqasho ku tagay dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadleen xoojinta dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Labadan madaxweyne ayaa kulamadoodii diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal, iyadoona laga wada shaqeynaya arrimaha amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka reer Jabuuti doorka firfircoon ay ka qaadanayaan nabadeynta, horumarinta iyo taageerada joogtada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay doorka ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xusay in Jabuuti ay mar walba ay garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo daneynta hay'adaha ammaanka. Dowladda Mareykanka ah ayaa waxa ay war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed ay ka fulisay buraha gobolka Bari ee Puntland. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyay Puntland, taasi oo siyaabo kala duwan ay ugu hadleen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in codsi ka yimid dowladda Soomaaliya 1dii bishan Abriil duqeyn laga fuliyay koonfurta bari ee magaalada Boosaaso. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeynta. Sidoo kale ma jirto wax khasaare ah oo kasoo gaaray dadka rayidka ah. Mareykanka ayaa sheegeen inay sii wadi dooneen duqeymaha ka dhanka ee Daacish ayagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama kooxda Daacish ay khatar ku tahay amniga Soomaaliya. Mareykanka ayaa kamid ah dowladaha ugu tunka weyn ee Soomaaliya ka taageera dagaalada kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Taageerada ugu badan ayaa ah duqeymaha lala beegsado saldhigyada iyo goobaha isku aruursadaan Al-Shabaab iyo Daacish. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac ee Puntland loogu sifeynayo kooxda Daacish, Mareykanka ayaa dhowr jeer duqeymo ka fuliyay Buuraha gobolka Bari oo saldhig weyn u ah kooxda Daacish. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in amaro adag ay kusoo rogaysa madaxda maamul goboleedyada dalka. Dowladda Itoobiya ayaa go-aan culus ka qaadatay safarada dibadda ee mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo saraakiisha dowladda, iyagoona kusoo rogay xayiraad adag. Hadda wixii ka dambeeya, wasiirada xukuumadda iyo madaxda maamulada waa inay ogolaasho rasmi ay ka helaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si ay dalka dibadiisa ugu safraan. Tallaabadan ayaa lagu gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo lagu maleegi kara dibadda. Waxaa kale dowladdu ay sheegtay in arrintani ay tahay qorshe lagu yareynayo safarada aan muhiimka ahayn ee mas-uuliyiintu ku tagayaan wadamada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa u baahan inay qaado tallaabo lamid ah tan Itoobiya si ay u xadido safarada macno darada ah ee madaxda maamul goboleedyada iyo wasiirada ay ku tagayaan dalka dibadiisa. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, hase ahaatee dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka kadib in ka badan 2 bilood ay socotay qabanqaabada xalfadda ku dhawaaqista canshuurahan. Khudbada ujeediyay Trump ayuu ku sheegay in taariikhda lagu xusi doono maalinta xorriyadda marka barwaaqada ay dib ugu soo noqoto Ameerika. Trump waxa uu sheegay in canshuur cusub uu kusoo rogaya badeecooyinka Mareykanka kasoo gala dalalka kale ee caalamka. Dhaqaalyahanada ayaa ka digay in arrintani ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan hanaanka ganacsiga caalamka kadib tallaabada culus uu qaaday Mareykanka. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in nolosha ay hadda ay ku adkaan doonto qof walba oo ku jirin dadka Mareykanka ku nool, kuwaasi oo bixin doona canshuuraha alaabaha dibadda ay kasoo dhoofinayaan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu aaminsan yahay in xanibaadahan ganacsiga ay ku qasbanaan doonaan saaxiibadiisa iyo cadowgiisaba in aanan ay gelin heshiisyo marka loo eego heshiisyada dhaqaale iyo kuwa dhulkaba. Wadamada lagu soo rogaya canshuuraha sare ayaa waxaa kamid ah xulafada dhow ee Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kasoo horjeeda intaba. Dhinaca kaleeta, canshuurtan uu madaxweyne Trump kusoo rogay ayaa keentay jawaab celin degdeg ah, iyadoo dowladda Shiinahana ay kasoo horjeesatay canshuurta uu Mareykanka soo rogay, iyadoona sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana Mareykanka si loo ilaaliyo danaha Shiinaha. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waana intaa, daawadayaal. Anigoo Sahre Maxamed ayaa idinla socodsiinayay ee waad ku mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.